Masar waxay ka digtay in lagu xadgudbo qaybsiga biyaha webiga Niil oo ay wadaagaan dalal ku yaala bariga iyo waqooyiga qaaradda Afrika. Saraakiisha dowladda dalkaasina toddobaadyadii ugu dambeeyey waxay bixinayeen digniino, kastoo si gaara farta aanay ugu fiiqin waddanka Itoobiya oo biyo xidheen weyn oo laga dhalinayo koronto ka hirgeliyey dacalka webiga Niil. Laakiin mas-uuliyiin la hadlay saxaafadda ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin in biyaha dhankooda u kaca ay isdhimaan. Hadal hanjabaada isna waxaa jeediyey madaxweyne Cabdifatax Al Siisi oo maalintii Salaasadii la kulmay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, waxaana uu sheegay in Masar aanay indhaha ka laaban doonin cid kastoo halis ku ah biyaha webiga Niil, iyadoo qolada ku kacda ficilo noocaasiina ay isu geysteen xisaab khaldan, isla markaasina ay sii wadayaan in xaaladda ay la socdaan oo ay qaadaan tallaabooyin ay ku sugayaan nolosha dadka Masaarida ah, iyadoo la dabaqayo shuruucda caalamiga ah. Masar waxay si weyn uga soo horjeedaa biyo xidheenka Itoobiya oo ay u aragtay inuu halis gelinayo nolosha dadkeeda oo 90% ku tiirsan biyaha webiga Niil. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa shirar yeelanayay mas-uuliyiin ka kala socda wadamada deriska ee Suudaan iyo Masar, kuwaasoo bixinayay digniino ay u jeedinayeen dowladda Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya waxay daah furi doontaa biyo xidheenkeeda bisha soo socotee Sebtembar. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna ka digay khatarta ka iman karta biyo xidheenkaasi, isagoo muujiyay inuu la safan yahay dhanka dalka Masar. Biyo xidheenka Abay oo dhismihiisa la bilaabay markii ugu horreysay sanadkii 2011-kii ayaa Itoobiya ay doonaysaa korontada ay ka dhaliso inay u dhoofiso dalalka la deriska ah, waana ka ugu weyn ee noociisa ee ebed laga hirgeliyey qaaradda Afrika, oo dowladda Itoobiyana ay u aragto mid ay kula dagaalamayso saboolnimada daashatay dadkeeda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.